الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 62. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina haada, warkaa laydiin soo sheegay, lahuwa alqasasu alxaq, waa warkii dhabta ahaa iyo raadraacii qisadii laydiin sheegay. Wamaa min ilaahin, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alcasiiz, waa kii awood badan, alxakiim, shay walba xikmad u yeela. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan gaaladaas, fa ina Allaha caliim, Ilaahay wuu ogsoon yahay, bilmufsidiina, kuwa dhulbi'iska ah ee dad iyo dalba khariba. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, tacaalow, u kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in baynana wa baynakum, inoo siman labadeenna, annaga iyo idinka, ama aynu u simannay. Wahiya, kelmadaasina waxa weeye, anlaa tacbuduu, anlaa nacbuda ila Allah, inaynaan caabudin Ilaahay mooye cid kale, walaa nushrika bihi shay-a, Ilaahayna aynaan wax cid kale la caabudin oo aynaan u shariig yeelin, walaa yattakhida bacduna bacdan. Warka laynaga doonayaa waxa weye barhkeenba barhka kale inaanu ka dhiganin arbaaban, ilaahyaal, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Fain tawallow, haddana taana haddii ay diidaan, ay sii jeedsadaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan Nebi Maxamed iyo asxaabta haddii aad tihiin, ishhaduu, waxaa markhaati ka noqotaan, biannaa muslimuun, annagu inaanu nahay dad Ilaahay isu dhiibay. Yaa ahla alkitaabi dhe mar kale, ahlulkitaabow, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiim, maxaa ugu doodaysaa Nebi Ibraahim oo ugu murmaysaan? Wamaa unsilat itawraatu waalinjiil, iyadoo labadaa kitaabba aan la soo dejininba, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane, gadaashii intuu ifka ka tegey. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanayn? Haa hooy, antum idinku, haaulaa yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum, waxa aa ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmu, waxaa aqoon u lahaydeen markii hore. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaane ugu murmaysaan, fii maa laysa lakum, waxaanu idinku sugnaynba, bihi isaga, cilmun, waxaydaan warba u hayn maxaa ugu muranteen? Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa wax walba ogsoon, wa antum laa taclamuuna, idinku ma garanaysaan waxa aa ka doodaysaan. Ismu ishaarahaas waxa uu ku dhacayaa qisadaa hore. Nimankaa iyaga ah ee wafdiga ahaa ee kiristanka ahaa ee ka socday meesha Najraan la idhaahdo iyo warkoodaas iyo Ciise calayhi salaam iyo hooyadii, macluumaadkaa ku saabsana Ilaahay uu sheegay mid dhaba weeye, mid dhaba oo runa weeye. Nimankaasi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isku dayay sannadaa sagaalaad inuu aada u qanciyo, dood badanna uu la yeeshay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu xataa, inkastoo riwaayada qaarna ay leeyihin way ansaxday, sida Ibnu Qayim oo kale fii Axkaami Ahli Dimma markuu kitaabkiisaa ku sharxaya wuxuu leeyahy qad saxa, way ansaxday buu leeyahy riwaayadaas. Qaarna waxay leeyihin fiiha dacf. Nebigu wuxuu u saamaxay bay leedahay riwaayadaas inay ku tukadaan masaajidka, oo salaadoodii ayay isku dayeen inay u tukadaan markii wakhtigeedu gaadhay. Asxaabtii baa isku dayay inay u diidaan, markaa nebigu wuxuu iska daaya. Markaa dhinacaa bariga ayay qiblo ka dhigteen ee ula jeedsadeen. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa gaalku inaanu nijaas ahayn jidh ahaantiisa marka la eego. Nijaastana Ilaahay uhi inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas, waa nijaas xagga qalbiga ah ee dee masaajidka looma soo daayeen haddii jidhkoodu nijaas yahay. Sidoo kale inuu gaalku masaajidka soo geli karana waa laga faa'idaysanayaa haddii maslaxadii ay ku jirto oo ama uu soo islaamayo ama dacwad loo fidinayo, hadduu dee dadka gaalaysiinayo ama xumaan ku wada ma aha. Taasi waa qiso kale oo dhinaca taariikhda la xidhiidha.
Iyo markaa mucaamaladiisaba. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Qasasku waa warka, waa war, laakiin marka qiso la yidhaahdo waa war raadraac leh. Qasas ama qisa marka la leeyahy waa war dheer, raadraacna leh oo casharkiisa iyo cibradiisa iska leh. Qur-aankuna qisaskaa wuxuu u sheegaa had iyo jeer liyustafaada minha alcibaru waalcidaatu waalfawaa'id, si casharo iyo duruus looga qaato, nolosha lagu saxo. Ila waa dad inaga horreeyey oo taariikhda soo maray oo wax soo tijaabiyey, maxaa qalloocnaa, maxay ku saxnaayeen. Qisadan waxaa ka soo baxay ilaaha xaqi Allah inuu yahay, ilaaha cisi iyo xikmadba leh, awood leh, ee ammaan leh, ee xikmad leh inuu Allah yahay. Laakiin makhluuqaadka ay ku sheegeen, ama ambiyada ha ahaadaan ama awliyada ha ahaadaan, ilaahayaa lagu sheegay, awoodahan ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qisadii waxay noo caddaysay khaaliqa iyo makhluuqu waxa ay ku kala duwan yihiin iyo dadka lagu xadgudbe ee makhluuqiinta ah iyo taariikhdooda. Waxa Ilaahay uu ku xigsiiyey subxaana wa tacaala dee wacdidaye oo waanisaye, hadday sii jeedsadaan Ilaahay mufsidka wuu yaqaanaa, mufsidka waa yaqaana. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaan caqiide saxa wadin baa dal iyo dadba khariba ayay noqonaysaa, ila nimankaas gaalnimay wadaan. Waxaa markaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa macna alijmaali iyo fawaa'idkeenu isku dhex wadiya. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Qiso markay noqoto yaa laga qaataa Ilaahay subxaana wa tacala. Waa arrin qeyba qisadu, wax maqan weeyo de aynaan u joogin. Waxa maqan iyo waxa soo socdaba waxyi unbaa laga qaadan karaa. Sidaa daraaddeed baa qadiyadda qisaska marka had iyo jeer la eego waa inuu lagu tiiriyaa daliil sugan. Haddaanay daliil lahayn miyaynu arkaynay, miyaynu u joognay? Lama garan karo, lamana qaato. Qisooyinka had iyo jeer waxaa la qaataan wixii waxyi dee ku daba leh ama waaqica lagu arkayo mushaahada ee dadkii goobjooga u ahaa ay joogaan. Mufsid waxaa la yidhaahdaa qofkaan diin wadin, dal iyo dadba wuu kharaabinaya, naftiisuu kharaabiyey, dalkana wuu kharaabiyey, dadkana wuu kharaabinaya. Marka Ilaahayna wuu hanjabo, waxau yihi mufsidiinta waan aqaanaa. Waajibkiisa isagoo gudanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi baaq u fidi nimankaasoo waxaa ugu yeedhaa yaa ahla alkitaab. Dhowr jeer buu soo noqnoqon doonaa yeedhmadaas, kuwii kitaabka la siiyeyow, yeedhmadaas ayaa layku celceli. Faa'iidada ku jirtaa waxa weeyaan dadkii kitaabka lahaa ee ay ahayd inay kitaabkooda ku dhaqmaan, hadday kitaabkii khilaafeen ceeb iyo fadeexad weyn wey. Caami iyo caalimdaa isku mid maaha. Hadduu caamigu qaldamo waaba loo cudurdaari karaa, mar baa jahli loogu cudurdaaraa. Laakiin ya ahlalkitaab, kii kitaabka haystay oo u badrheedhaya oo jidhaya, marka yeedhmada waa lagu ceebaynaya, kuwii kitaabka la siiyey haddana waxaan yeelayow sidaa dheh. Dhinac kale waxay sheegaysaa waa xujaynoo adoo kitaabkii haya haweydaaranayna ku dhaqan u kaalaya kelmadaynu u simannaha oo in Ilaahay keligii la caabudoon loo shariig yeelin, qaarkeenba qaarka kale inaanay ilaahyaal ka dhiganin. Hadday idinku diidaanna islaamkiina caddaysta, muslimiin baanu nahay annagu, islaamka iyagaasaanu ayaanu ku adagnahay dhaha. Marka aayadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhrii jiray labada ragcadood ee salaada subaxta dambe ayuu ku akhrii jiray. Aayaddii aynu hore usoo marnay suuratulbaqarana ta hore ku akhrii jiray. Markuu wufuudda iyo aan idhaahdee ummadaha shisheeye markuu waraaqaha u qorayo ee uu risaaladda gaadhsiinayana, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qori jiray waraaqda uu qorayo nimankaa gaalada ee dacwadda iyo diinta uu gaadhsiinayo. Sidii ninkii Heraqle la odhan jiray madaxda reer Yurub ka mid ahaaba waraaqda uu qoray, sida xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim ku sugan uu tilmaamayo: min Muxamedin rasuuli illaah ilaa Hiraqli cadiimi ruum, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayt fainamaa calayka isma alariisiyiin, calaa macna xadiid. Waraaqdu saasay u qornayd. Markaasuu aayaddana raaciyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka socotaa Maxamed oo rasuulkii Ilaahaya Ninka Heraqle la idhaahdee reer Yurub madaxdoodaabay ku socotaa. Assalaamu calaa man itabaca alhudaa, waa sida loo salaamo qofkaan islaamka ahayn. Nabadgelya ha ahaato qofka hanuunka raaca. Nabadgelya adiga dushaada ha ahaato la odhan maayo. Nabadgelyada waxaad heli kartaa markaad hanuunka raacdo. Si aad u nabad gasho soo islaam. Anigu waxaan kugu yeedhayaa baaqii islaamkaan kuu fidinaya iyo dacwadda. Si aad u nabad gasho soo islaam buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduun iyo aakhiraba waad nabadgeli. Haddii aad diiddana waxaad ogaataa dembigaagiina inaad qabto. Dadka qodaalka ah ee adugu aad ka madaxday, ile beeraley bay ahaane, dadkaad ka madaxda tahay ee qoraalka qodaalka ah oo dhan dembigoodaa ku saaran. Ilaan had iyo jeer dadka madaxdii ummadda ama way halleeyaan ama way hanuuniyaan. Hadday halleeyaanna waxay leeyihiin dembigoodao dhan, hadday hanuuniyaanna ajrigooda in la eg bay leeyihin. Aayaddanuu markaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tilmaamaysaa misxaf dhammaystirani haddii aanu jirin aayadaha ku dhex jira wacdiga iyo turjumadda inuu gaalku qaadan karo ama gacanta ku dhigi karo, haddaanu ihaanaysanayno dee la ogeyn. Kuwii ahlu kitaabka ahaabaa loo baaqay, yaa ahla alkitaab. Sidaa horeba aynu xusnay, yeedhmada xikmadda ku jirtaa waa ta tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelmad aynuu simanay, kelmaddaasi waa towxiidkan soo socda. Ilaahayna keliga ha la caabudo, xaqiisana yaan cid kale lala wadaajinin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay dadku wuxuu u sinaan karaa islaamkuunbuu u sinaan karaa, oo dadku wax kale ku sinmi karaan ma jiro. Waayo iyagu yahuudiyad bay wataan, nasraaniyad bay wataan, ambiyadii bay qaar diidan yihiin, kutubtii bay qaar diidan yihiin. Marka cid dadku shayga keliyaha uu ku sinmi karaa waxa weeye inay Ilaahay keligii wada caabudaan. Qaybtan dambaa sii caddaynayso hadday dadku diidaan inay Ilaahay keligii caabudaan, cibaado la'aan ma joogayaan, iyagaa iscaabudaya. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Macnaa cadaaladda islaamkana aan u baxno oo Ilaahay keligeen aan keligii aan addoomma u wada noqon, diimaha kale jawrkooda iyo cadaalad darradoodana aan iska dayn oo cadaaladda islaamka aynu baxno. Waa Ribciy ibnu Caamir asxaabigii la odhanayey, xikmaddii uu sheegay buu ka waa aayaadku ka faa'iidaysanaya wey. Markuu u tegey ninkii nimankaa reer Fariska madaxda ahaa, wuxuu lahaa waxaanu u nimid linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad ilaa rabbi alcibaad, ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay way iscaabudaana inay taa ka baxaanoo Ilaaha addoommaha iska leh ay cibaad keligii caabudaan. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Waxaanu u nimi diimaha jawrkooda iyo cadaalad darradooda intay dadku ka baxaan cadaaladda islaamka. Waa tan aan simanna baa la leeyahay, aan idin qabsanna maaha, aan idin addoonsanna maaha, waar Ilaahay keligii aan wada caabudoon garba siman noqono. Wax wanaagsan weeye qofku hadduu ku idhahdo aynu sinaano oo aanay arrintu ahayn aan ku addoonsado, ilan gaalnimada addoonsigaa leh qaarkeedba yaynaan inagu is addoonsanin, waa sida iyagu samayn jireen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aayaddaasuu fasirayaa. Ilaahay uu yidhi wadaaddadoodii iyo raggii suufiyaashooda ahaabay ilaahyaal ka dhigteen nimankaa gaaleed ahlukitaabku. Cadiy ibnu Xaatim markii uu tafsiirka weydiiyey rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, oo soo waxna uma xalaaleeyaan waxna kama xaaraantinimeeyaan, iyagoo sharcigii Ilaahay khilaafaya. Altaxliilu wataxriim, xaqii Ilaahay uu lahaa bay qaateen, markaasaa wax xaaraana bay u xalaaleeyaan, wax xalaalana way ka xaaraantinimeeyaan. Fadalika cibaadatuhum iyaahu, caabudiday caabudeen gaaladu madaxdooda waa noocaa, sharciyaanka Ilaahay ahayn bay u dejiyeen oo kii bay ku raaceen. Marka arrintani wuxuunay muujinaysaa uun dadku markay cadaalad doonayaan ee ay sinaan doonayaan islaamkay raacayaan, sida aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Hadday idin diidaanna islaamkiina muujisto, ha qarsanina. Faquuluu shhaduu biannaa muslimuun. Waxay noo tilmaamaysaa ictizaaz baa loo baahan yahay. Laabudda min alictizaazi bidiinina wa biiimaanina wa biislaamina, inaynu ku faanno oo shayga aad ku qanacsan tahay ma qarisid mana la gabatid, laakiin waad la jahartaa, kor baad u qaadaa, waad ku faantaa. Wa qaala inanii min almuslimiin. Qofka diintiisii intuu fidiyey diintii haddana isaguna ku faanayeela wa qaala inanii min almuslimiin. Waa markaa maanta lala gabanayo.
Gaalku waa laga yaabaa gaalnimadiisa iyo qurunkiisa inuu caddeeyo oo uu muujiyo, ku faano, laakiin qofkii muslimka ahaa wuu gabanayaayo, warwareeg buu bilaabaya isagoo isla waa lagu qabsan doonaa. Ictisaaskaasaa loo baahan yahay. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fii Ibraahiim? Ibraahim maxaa ugu doodaysa? Siday ugu doodeen Ibraahim, Nebi Ibraahim? Yuhuuddu waxay idhahdeen annagu ahaa, nasaaraduna waxay idhahdeen annagu ahaa, mushrikiintii carbeedna wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen annagu ahaa. Sida dhabtaahina wuxuu ahaa muslimiintu ahaa. Markaa iska sheegtayaasha iyo kuwaa isqoraya ee isku magacaabay Nebi Ibraahim ee isku nisbeeyey, meesha Ilaahay uu ka saaro wuu reebay. Cidda Nebi Ibraahim uu yahay buu caddaynaya. Marka arrintaasina waa beenahoodii dadka ay ku qaraaban jireen. Maxaa ugu murmaysaane u sheeganaysaa Nebi Ibraahim iyadoo Towraad iyo Injiilba la soo dejiyey dabadii? Towraad iyo Injiil waxaa la soo dejiyey dabadii. Towraad iyo Injiil, yuhuudiyadda iyo nasraaniyada, waxoo dhammiba way ka dambeeyeen Nebi Ibraahim. Naga mid buu ahaana waa leedi. Yuhuudinimadiinna iyo nasraaninimadiinna intuba way dambeeyeen, gadaal bay ahaayeen. Isna waabuu idinka horreeyey. Kutubtiinnuna may jirin, idinkiiyo adyaantiinnan iyo waxaana sheeganaysaan magacyadiinnanba ma jirinba. Halkaana waxaynu ka faaidaysanay faa'iidada ay leedahay taariikhdu. Istafadnaa minha ana litaariikhi faa'ida kaiira, fawaa'id kaiira bay leedahay taariikhdu. Waana taa la duldhigayoo te waa lagu xujeeyey ninka iminka wax kuu sheega, kuu sharxa. Haddii haddaad tidha adigu miyaad joogtay, oo idhaahdo maya, haddaba iska aamus, dadkii joogaa la weydiine. Warkiisuba intaasu ku ururayba. Waa xujayn Ilaahay u xujeeyey. Miyadaan caqli ilan qof caqli lihi lama shir yimaado waxaanu waxba ka ogeyn oonu goobjoog u ahayn. Wuu sii adkeeyey Ilaahay, wuxuu ihi: haa antum xaaja haaulaa'i xaajatum fii ma laysa fii ma lakum bihi cilm. Markii hore Towraad iyo Injiil iyo waxaa cilmi u leediin baa wax ka sheegayseen. Falima tuxaajuuna fii ma laysa lakum bihi cilm? Oo maxaa waxaydaan waxba ka garanaynaydaan waxba ka ogeyn wax uga sheegtay? Saasuu Ilaahay ku xujeeyey subxaana wa tacaala. Taasina wuxuuna sheegaysaa dunuubta waxaa ka mida alqowlu cala Allahi bigayri cilm, Ilaahay oo laga sheego oo laga wariyo oo lagu abuurto waxaanu qofku aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha ismaqashiinin oo ha istusinin oo ha isku qancinin waxaanaad waxba ka ogeyn, way kugu soo noqonaysaa aakhiro. Marka dhaqankooday ka mid ahayd inay iska malamaleeyaan waxaanay cilmi u lahayn. Marka innagana waxaa laynaga doonayaa wixii aad sheegayso waan garanayaa iyo ma garanayo. Haddaad garanaysana diin dabada u saar. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Insaanka markaa waxaa u asala, ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli? Maya, waxaa u asala jahli. Innahu kaana daluuman jahuula. Wuu dulmi badan yahay, waanu jahli badan yahay. Cilmina wuxuu helaa wuxuu Ilaahay siiyo. Nebi Ibraahim hadday isku xoqeen waa laga reebay oo Ilaahay wuxu uhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Warkuu halkaasu ku caddaaday. Nebi Ibraahim yahuudina maahayn, nasraanina maahayn, laakiin muslim buu ahaa, diinta islaamka usoo leexday, gaalnimana ka fog. Macnaheedu waxa weeyaan mushrik mu mushrikiinta kamuu mid ahayn. Waxaa la yidhaahdaa sarbeeb iyo hadal maldahanoo haddaad iminka qof isag taagtaad tidhahdo war dee anigu caynkaa mahi, oo markuu hadlaba aad tidhaahdo anigu sidaa mahi, anigu sidaa mahi, qofku horey wuxuu ka fahmaya adigaa sidaasa. Waa kala tirin dadban oo qofkii loo kala tiriyey. Wamaa kaana min almushrikiin. Muslim buu ahaa, idinku muslimiin ma tihidin. Xaniif buu ahaa, idinku xunafaa ma ihidin. Mushrik muu ahayna, idinkaa mushrikiina. Liannahu qaarkoodna waxay leeyihin Cusayr ibnullah, kuwan kalena waxay leeyihin Masiixu bnullah. Cusayr waa ina Ilaahay ayay leeyihin Yuhuuddu, kiristankuna waxay leeyihin Ciisa ina Ilaahaya. Waa mushrikiin, ahlu kitaab ha sheegteen, laakiin waqacuu fi shirk, gaalnimay ku dhaceen. Saasuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Taasina markaas wuxuuna inoo tilmaamaysaa un Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo cidda ku abtirsan karaysa. Arrintu ma aha qabyaalad iyo qolo ma aha. Dee way isku qolo Nebi Ibraahim calayhi salaam, dee way ka farcan yihin oo reer Yacquub weeye.
Laakiin cidda Nebi Ibraahim ku abtirsan karaysa dee aayaddan soo socotaa Ilahay uu ku sheegaya. Sida la isugu abtirsada Ilaahay agtiisana maaha qolonimada, ee waa diinta Islaamka. Dadka diinta Islaamka wada haystaa waa isku abtirsiima, waa isku qolo, waa isku ummad. Laakiin haddii aad qof isku qoloba tihiin oo diinta ku kala tagtaan, dee wax gacaltooyo iyo xigtanimaha idinkama dhaxayso. Guurkii wuu hadhay, dhaxalkii wuu hadhay, hiilimaadkii wuu hadhay, issheegashadii meeshay ka baxday, gacaltooyada wixii la odhan jiro o dhan meeshuu ka baxay. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa abtirsiimada xaqiiqda ahi ee dhabta ahi waa diinta. Yuhuudi muu ahayn, nasraanina muu ahayn, idinkaa labadaas. Kol haddaa labadaa tihiin isku qolo ma ihidin, isaguna muslim buu ahaa. Waxaa la yidhaahdo yuhuudinimada iyo nasraaninimaduna ma aha dee diin ma aha, laakiin waa magacyo ay la baxeen. Ama yahuudadu wuxuu ahaa ninkii ay ku abtirsanayeen, awowgii ay ku abtirsanayeene Yacquub uu dhalay buu ahaa, oo waa xagga magaca qowmiyadda un. Nasraaniyaduna waxay ahayd hiilimaad ay iska sheegteen kuwa gaalada kiristanku, hiilimaad ay iska sheegteen oo ay yidhaahdeen annagaa Ciise u hiilinay. Wa min aladiina qaaluu inna nasaara, iyagaa sheegtay nasaaranimada. Marka in lagu sheego nasaaro waa lagu sheegi karaa, Qur-aankaa ku sheegay. Yuhuuddana yuhuud waa lagu sheegi karaa, laakiin nasaaradoo kale masiixiyiin laguma sheegayo ayay leeyihin culimadu. Sida marar badan hadda aada loo isticmaalo magacaa masiixi, macnaheedu waxa weeye waa mid u nisbo sheeganaya oo loo tiiriyey oo diintii Nebi Ciise haysta bay ka dhigantay. Dee mana haystaan diintii Nebi Ciise, ee diin muxaraf ahoo bedbedelan bay haystaan. Lidaalik baan la odhanayn waa masiixiyiin, lakiin waxaa la odhanaya waa nasaara. Magacaasaa la isticmaalaya, Qur-aanku u isticmaalay magacaana iyaga isu bixiyey oo sheegtay. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, iyagaa yidhi yuhuud noqda. Innaa hudnaa ilaykana waa laga keenay bay dhahaan culimada qaarkoodoo markii uu Nebi Muuse yidhi waanu kuu toobad keennayba halkaasuu magacu ka raacay, oo berigaa hore waabuu wanaagsanaa, toobadkeen buu ahaaye. Markii dambe yuhuudinimadu ceeb iyo cayb ay noqotay oo diinlaawayaal bay noqotay. Marka magacyadan aad la baxdeen ama xagga dambe ka yimid Nebi Ibraahim looma nisbayn karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 68 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: ina awla annaas, dadka cidda ugu xigta, biIbraahiim, Nebi Ibraahim cidda ugu xigta ee gacal u ahi, laladiina tabacuuhu, waa kuwii raacay ee isaga rumeeyey, wa haada annabiy, iyo nebiga Nebi Muxameda, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniintii Nebi Maxamed la socda. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Ilaahayna dadka isaga rumeeyey garab iyo gaashaan buu yahay. Wadda daa'ifatun, qola waxay jeclaatay, min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey ka midihi, low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ma luminayaan, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa maxaa uga gaaloobaysa, wa antum tashhaduun, idinkoo markhaati ka aayaadkii Ilaahay inay yihiin. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima talbisuuna alxaq, maxaa xaqa ugu dheehaysaan ee ugu dhex daraysaan, bilbaatil, xaqdarrada, wa taktumuuna alxaqa, xaqana waa qarinaysaan, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Wa qaala daa'ifatun, kooxi waxay yidhaahdeen, min ahli lkitaab, nimankii kitaabka la siiyey qayb ka midabaa tiraabo hadlo, waxay yidhaahdeen iyagoo caamadoodii la hadlaya: aaminuu, rumeeya, biladii unzila cala aladiina aamanuu, biladii qur-aankii rumeeya, unsila lagu soo dejiye, cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ee Maxamed la socda kitaabka lagu soo dejiye waxaa rumaysaan, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore, wakfuruu aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambena ka gaalooba. Sababtaynu uga jeednaana waxa weeye lacallahum yarjicuuna, bal likay yarjicuuna, si ay diinta uga noqdaan oo aynu shaki u gelinno. Weli waxay sii wadaan dardaarankoodii xumaayo, wadaaddadoodii caamadii waxay ku yidhaahdeen: walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum.
Cidda diintiinna raacdo uun u rumeeya waxay sheegaanoo u jiibiya. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ina alhudaa huda Allah, hanuunku waa hanuunka Ilaahay uun. Dardaarankoodii baa sii socdo, waxay yidhaahdeen an yu'taa ha rumaynina in la siiyey, ha rumaysinina in la siiyey axadun qof midla maa uutiitu, waxaan la idin siiyey cilmigaahoo kale cidimay helin. Aw yuxaajuukum, inay idinla doodayaan ha rumaysanina, cinda rabbikum, ilaahayna agtiisa ina aakhire idinkula doodayaanoo ay idinka dood heli karaan, taana ha rumaysanina. U jawaaba waxaad tidhaa qul ina alfadla biyadi illaah, dheeraadka oo dhan gacanta alluu ku jiraa, yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu siiyaa, wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmi badan, cilmigiisa iyo fadligiisubana aad buu u ballaadhan yahay oo cidduu doonayuu gaadhsiiyaa. Nebi Ibraahim nin gaalaha isku qolayin kuma abtirsanayee, waxaa ku abtirsanaya awliyada Ilaahay alla yaqaankii ashahaadanaya, ambiyada iyo ciddii rumaysay. Marka awlanimadaasi waa gacaltooyadii ka dhaxaysay iyo sokeeyanimadii ka dhaxaysay dadka Ilaahay rumeeye ashahaadanaya. Ilaan xigta yihiin, way isu shafaaco qaadayaan. Waa innaga Nebi Ibraahim goor walba salaadii ku soo qaadayna, Nebi Maxamed markaynu ku saliyayna calayhi salaatu wasalaam. Ciddii raacda iyo rasuulkan iyo rasuulka cidda raacda intaasaa ku abtirsan karta. Ilaahayna waxa uu garab taagan yahay, wallaahu waliyu lmu'miniin. Marka awliyada Ilaahay iyagaa gacala, awliyada Ilaahayna Ilaahay baa wilaayadoo ladaho sii xil qaaday. Wilaayada Ilaahayna ma aha miduu addoommaha u baahan yahay oo isaga naxariis iyo gacaltooye iyo waxaa dee uu ka dayayo uma baahnee, iyagaa u baahan. Weli Ilaahay marka lagu leeyahay waa miduu Ilaahay xidhiidhiyey oo nasrigiisa uu siinayo. Siday dadku isu qabanayaan waa saasa ku talagala. Marka halkaa Ilaahay wuxuu ku jaray wixii la odhan jiray cunsurinimada. Niman cunsuriyiina bay ahaayeen, cunsurinimadiiba halkaa Ilaahay uu ku reebay. Abtirsiimaduna sideedaba haddaana iimaan lahayn waxba ma anfacdo. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dadka wacdiyayo markii la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka ku-xiga ee xigtadaadaa digniinsii, wuu soo waday wadayoo inantiisii buu la hadlay Faaduma, wuxuu lahaa laa ugni canki min Allaahi shay-an, aabba Ilaahay hadduu ku qabsado aakhire waxba kuu tari maayo. Waa ina Nebi Maxameda sii daaya la odhan maayo haddii camalkaagu ku furfuri waayo. Adduunka waxaa doontay weydiisan, laakiin aakhira u camal fal. Marka cunsurinimo meesha ma taalo, cibaado alle iyo cabsi alle iyo caqiido wanaagsan baa ayaa lagu socon karaa. Asraartoodii ayaa Ilaahay uu bannaanka soo dhigayaayo waxa uu xusay wadda taa'ifatu min ahli alkitaabi low yudiluunakum. Aayadda waxay caddaynaysaa hunaaka xarbun caqadi, dagaal caqiidaa jira. Gaaladu iminka waxay dagaaladaas oo dhan waxay yidhahdaan soconaya adduunka waa maslaxad iyo waxyaabo kale una, dagaal caqiide ma jiro. Kaa caqiidada way qariyaan iyagoo mid caqiide wato hoosta ugu jiro. Xuruubtani waxay u badan yihiin xuruub caqadiya. Marka kaasi inuu jiraabaa Ilaahay uu tilmaamo, wuxuu ihi nimankaasi waxay idinkula dagaalamayaan inay idin lumiyaan, saasay jecel yihiin inay u halgamayaan. Marka waa dagaal marna la muujisanayo marna la qarsanayo, labada noocba wuu leeyahay. Qofna ka kugu cadaawad badani waxa weeye ka Ilaahay kaa horgeynaya, hanuunka ku seejinaya, aakhirana naarka kugu wada. Dagaalka ugu adag kaasaa kugu haya. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxay sheegaysaa qofku hadduu dembi iyo xumaan iyo ummaduu ku duulo sameeyo, dembigaasi isagu ku soo noqonaya, isaga ayaa laga jari doonaa. Mar kale Rabbi waxa uu xusay subxaana wa tacaala nimanka ahlulkitaabka la yidhaahdo inay qarinayaan waxyiga iyagoo garanaya. Waxay caan ku yihiin kitmaanu lxaq, sida aayadda dambeba ay sheegi doonto. Lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun. Aayadaha Ilaahay maxaa uga gaaloobaysaa? Waa Qur'aankan. Maxaa uga gaalowdeena u diideen idinkoo markhaati ka ah inay xaq yihiin? Waxay ku eedaysan yihiin waxyigii oo ay garanayaan inay diideen.
Gaaladana taasaa Ilaahay mar walba uu ku sheegaa, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, iyagoo yaqiinsaday bay waxyiga diidaan. Ibliis baa ka dhex hadlaya. Baaqa kale Ilaahay uu ku celiyey waxa weeye, wuxuu tilmaamay oo uu ku eedeeyey: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaadili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxay caan ku yihiin waxa loo yaqaano xaqoo la qariyo iyo xaq oo baadilka lagu daro. Si kale haddii loo dhigo, labadanba waxa kalifaya in xaqa la qariyo iyo in xaqiyo baadilka isku mid laga dhigo, waxa kalifaya hawadooday raacaan, hawadooda iyo rabitaankooday raacaanoo maaha dad mabaadi leh, laakiin waa dad masaalix ku soconaya. Waa cudurrada had iyo jeer gaalku uu qabo waxaa ka mida maslaxaddiisu u noolyahay ee mabdala Ilaahay uu ku addoonsaday uma noola. Maslaxaddaasi markaa waxay keenaysaa marka mararka qaarkood xaqa lagu yaro diidaya inuu baadilkaba iska qaato oo idhaahdo waa isku mid xaq iyo baadilku. Mararka qaarkood inuu xaqii qariyo, laakiin qofka muuminka ahi xaq wuu u cad yahay, xaqaasuu ku nool yahay, xaqaasuu dadkana ugu yeedhaya, xaqana ma qariyo. Arrimahaasina markuu Ilaahay ku eedeeyey nimankaa, macnaheedu waxa weeye inuu inaga inooga digayo. Mar kale Rabbi kooxdaasaa sidaasa, kooxdaasaa saasa, kooxdaasa, macnaheedu asraar buu Ilaahay inoo sheegayaa. Asraarta uu kaga warramayo shisheeyahana macnaheedu inay kuwii hore uun ku gooni tahay maaha. Ee abeesa waxay leedahay ilmaheeduna wuu leeyahy. Inta faraha badan yeedhmadani dee waxaad arkaysaa waxay ku jahaysan tahay kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay. Wax badanna waxaaba sameeyey kuwii iyaga ka horreeyey, laakiin way ku raacsan yihin oo hawshii bay sii wadaan. Koox ka mida nimankaa gaaleed waxay yidhahaan, waqaala daa'ifa, balaayadoodaa badan iyo noocyadoode, waxay yidhaahdeen kuwii kitaabka la siiyey qayb ka mid ihi way ku ceebaysayn, iyagoo kitaabka la siiyey bay sidan leeyihin. Haddana tanina waxa weeyaan waa annifaaq. Kii hore waxa uu ahaa alxarbu min alkhaarij, kanina waxa weeye maa yusamaa bilxarbi min addaakhil, dagaal gudaha laga soo qaado, xarbun min addaakhil. Waa nifaaqa aan ku dagaalano. Kolkii hore kufri la caddaystaa lagu dagaalamaya, haddana kufri la qariyaa lagu dagaalamaya. Waxay yidhaahdeen: aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirah lacallahum yarjicuun. Waxay sheegaysaa taas sidaynu horeba xusnay inaan mabda' jirin. Muslimka diintoodaynu rumaynaynaa maalinka gelinkiisa hore u tago oo waanu wada ashahaadan, diintiinnii baanu soo gallay, in yar marka ku jirtaanna gelinka dambe waar waanu ka baxnay. Xigmaddaynu uga jeednaa waxa weeye dadka inaynu waswaasinno oo diintii islaamkay galeen aynu ka celinno, oo dadku ay nagu daydaan oo ay yidhaahdaan: war haddii diintu wanaagsan tahay, dee nimankan ahlulkitaab bay ahaayeen, maxay ku arkeen? Nimankan ahlulkitaab bay ahaayeenoo cilmi bay lahaayeene, walle waxa ay ku arkeen baa jira. Waxa ay ku arkeen ay diinta islaamka uga noqdeen waa xumaan ay leedahay, innaguna aynu iskaga baxno. Intay la doonayaan waa intaa. Sababta qofka munaafiqa ah ama murtadku, zindiiqa iyo murtadku uu uga ciqaab batay gaalka gaalnimadiisa caddaysta waxa weeye wuxuu noqday tusaale xun, tusaale xun oo khatar badan weeye munaafiqu. Oo qofku kolkuu diinta islaamka galo ee uu ka ridoobo, gaalka kale uu ka cuqubo badan yahay, waanu ka xumaan badan yahay. Waayo wuxuu ka turjumayaa uu taagan yahay maqaaladda halkan ku qoran ee foosha xun oo kale Ilaahay uu ka warinaya subxaana wa tacaala nimankaa. Oo wuxuu leeyahay markuu islaamka qofku intuu galo ka baxo, wuxuu leeyahay: anigaa soo arkay oo diin lagu jiri kara maaha. Arrintu isagoo qura ma khuseynaysa, diintii islaamku caayaya. Sidaa daraaddeed ayaan loo ogolaanayn murtadku inuu sii noolaado sida gaalka kale u nool yahay. Khiyaamuu sameeyey, ceebayn diintii islaamka uu ceebeeyeyna wuu sameeyey. Oo qof islaamka galay oo ka noqday ama islaamka ku jiro oo dhaqan xun lihi waxa uu had iyo jeer ceebaynaya islaamka. Sidaasay yidhaahdeen, lacallahum yarjicuun. Marka waa dagaalkiiyo gudaha, kaa horena dagaalkiiyo debadda. Meesha dagaalkaa joogtadaabaa jire, dee ku baraaruga buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wax la ilaashadana caqiidada iyo iimaanka ayaa u qaalisan, waa raasamaalkii qiimaha badnaa. Marka aayaadku waxay ka hadlayaan masaa'ilkii caqadigaha iyo iimaankii oo weerar lagu yahay. Marka sidee loo ilaashan lahaa iyo sidii looga feejignaan lahaa iyo dadka halista ku haya caqiidadeenna ayuu Rabbi inagu baraarujinaya. Waxaa markaa sii socda Aayaddan ku xigtaana taa horunbay la socotaa. Walaa tu'minuu waa dardaaran. Dardaaran waxa u xun kanaa u xun. Culimadoodiiba caamadii waxay u dardaarayaan dadka halleeya, culimada muslimiintuna dadka waxay u dardaarmaan dadka hanuuniya. Sidaa loo kala fog yahay, waar ummadda ha la hanuuniyo oo hadyiga ha loo soo jeediyo oo ha loo howlgalo oo dad naf iyo maalba wixii la heli kara ha lagu bixiyo. Wanaaggay farayaan, xumaantana way diidayaan. Kuwanina xumaantay farayaan, wanaaggana way diidayaan. Caamadii baa sidaa wadaadadoodii ku wacyigeliyeen. Marka qofka muslimka ahi waa kii ka dheer tilmaamaha Yuhuudda. Waxa Ilaahay inoogu sheegayaa inay culimmadu ka dheeraadaan oo caamadu ka dheeraadaan oo madaxdu ka dheeraadaan waxay ku halaagsameen Ilaahay ku ceebeeyey. Waxay odhan jireen walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Dardaarankoodu waa kaa, waa cunsuriyiin. Ha raacina diinta yuhuudiyadda qof hayste mooyaane, qof kale ha u rumaynina wuxuu sheegayo. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina hadalka uu sheegayo ilaa liman tabica. Mar haddii aamana laami ka daba dhacdo waa ujiibiniyo u rumayn, haddii ba ay ka dhacdana waa rumayn, ay ka dambaysana waa rumayn. Marka macnaheedu waxa weeye qof kastaa waxa uu sheego waa runtaa ha odhanina ilaa inuu inaga yahay mooyaane. Taasina waxay sheegaysaa inay dadka ku waaninayaan inaanu fikirkoodu iyo qowlkoodu xor noqonin. Intani waa jumlo Ilaahay u dhex dhigay, jumla muctarida bay yidhahdaan culamada luqadu. Qul ina alhudaa huda Allah. Aayadda tafsiirkeedu waa aayadaha yara isku yara noqnoqdo weeye. Qul ina alhudaa huda Allah, waxaad ku tidhaahdaa hanuunka waa ka Ilaahay. Intaasi baa Ilaahay uu dhex dhigay iyadoo hadalkoodii uu warinayo oo inoo sheegayo. Marka halkan iyo halka horaa isku xidhan. Walaa tu'minuu, haddana ha rumaynina bay yidhaahdeen, an yu'ta axadun mila maa uutiitu, in qof la siiyey diinta laydin siiyoo kale. War diintiinaa wanaagsan, diintiinaa runa, ta muslimka iska dhiga, ta nasaarada iska dhiga. Yuhuuddu saasay u sheegaan kuwooda, nasaaraduna saasay u sheegaan. Waxa saddexaad ay u sheegaan walaa tu'minuu, haddana ha rumaynina mar saddexaad, an yuxaajuukum cinda rabbikum. Muslimku inay Ilaahay agtiisa aakhire idinkula doodayaan, ay idinkaga dood badinayaan, ama in xisaabi jirtaba ha rumaysanina. Marka waa saddex arrimood ayay isu dardaarmeen. Marka u horeyse ha aaminina diintiinoo kale in la haysto, diintiinay ku dhantay oo wanaagsan, diintaa yuhuudiyadda ee muxarafkee la bedbedelay. Sidoo kale waxa ay hesheena cilmigaa inay cidi haysato ha rumaynina, waa tu labaad. Ta saddexaadna waxa weeye in aakhire xisaabi jirto ay kuwaasi naga garhelayaan ha rumaysanina. Adduunkana way ka xidhxidheen dadkii, aakhirana way ka xidhxidheen. Been ilaa aakhiro soconaysay u sheegeen caamadoodii. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum unbaa u rumaynaysa. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yuuta axadun mila maa uutiitu. Walaa tu'minuu an yuxaajuukum cinda rabbikum. Saddexdaa arrimoodba halkaa iska dhiga bay yidhahdeen. Inaan Ilaahay ka xishoonayn wuxuu doonuu yeelaa. Jawaabta Ilaahay eeg: qul ina alfadla biyadi illaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasicun caliim. Fadliga Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Fadliga ay aayaddu sheegaysaa waxa weeyaan dadkii muslimiinta ahaa oo Ilaahay diintii waafajiyey, waa Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam risaaladii la siiyey, waa waxyiga lagu soo dejiyey, waa inta ay ku xaasidayaan diintii iyo iimaanka ay muslimka ku xaasidayaan. Fadli Ilaahay uu bixiyo weeye. Iyaguna way ka calaf go-een, awliyadan Ilaahay lagu xaasidayana Allah waafajiyey. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ha lagu farxo qofku Ilaahay diin iyo Islaam waafajiyey, naxariis buu siiye, waa inuu ku farxaa. Wallaahu du lfadli cadiim, wallaahu waasicun caliim. Marka waxay aayaddu inoo caddaynaysaa inay caan ku yihiin waxa la yidhaahda isla weynaanta iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo baadilkoo dadka loo xayeysiiyo oo xaqana lagala diriro. Waxay aayaddu caddaynaysaa fadliga Ilaahay, arrimahoo dham inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Gaalna hadduu fadli kuu hayn lahaa marnaba wax kuuma quudheen, sida aayaadka Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ma bacdu.
Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 74, suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yakhtasu biraxmati, Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelayaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, dheeraad weyn buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay dheeraadkiisu badan. Wa min ahli lkitaabi, waxaa ka mida kuwan kitaabka la siiyey ee Yuhuudda iyo Nasaarada, waxaa ka mida man, mid baa ka mida qof, in ta'manhu biqindaar, haddii aada xoolo badan ku aamintood u dhiibato, yuaddihi ilayk, yuaddihi ilayk, wuu ku siinayaayo wuu kuu dhiibayaa. Wa minhum waxaa ka mida man in ta'manhu bidiinaar, mid haddaad u dhiibato ood ku aaminto diinaar ama geni, laa yuaddihi ilayk, aan ku siinayn oon kuu soo celinayn oonad ka helayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, adoo dul taagan mooyaane oo dabada haya. Markaad u dhiibto waa inaanad ka tegin aad dabada hayso, saasaad ku heli kartaa. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu, iyagu waxay yidhahdeen, laysa calaynaa, dushayada ma ahaanin, fi lummiyiina, nimanka umiyiinta la yidhahda, sabiilun, waddo dushayada ma ahaanin. Macnaha waddana lagu qabsado iyo xujana lagu qabsadaa ma jirto kol haddaan umiyiinta wax ka qaadno. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadib, waxay odhanayaana Ilaahay ka abuuranayaan been, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Balaa buu Ilahay yidhi, calaykum asabiil, waddaa idinku furanoo waa laydin qabsanayaa. Man awfaa bicahdihi, qofka ballantiisa dhammaystira, wataqaa, alla ka cabsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada. Ina aladiina yashtaruuna, kuwa iibsanaya, bicahdi illaah, ballanta Ilaahay, wa aymaanihim, iyo dhaarahooda ay Ilaahay la galeen, kuwa dhaafsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, maslaxad yar kuwa dhaafsanaya ka tegaya ballanka Ilaahay, ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiibkuma leh, calaflaawayaal. Walaa yukalimuhum Allah, Ilaahay ma eegayo aakhiro, lama hadlayo. Walaa yukalimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim, Rabbi eegi maayo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, dembi ka nadiifin maayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Naxariista u weyni waa nebinimada. Siduu nebi u noqdaa isagoo Carab ka soo baxa oo reer Banu Israa'iil ahayn oo aan ku abtarsanayn? Siduu nebi u noqdaa? Nin walba kaasay la hortaagnaayeen. Allana wuu u jawaabo, wuxuu ihi: Ilaahay isagaa naxariista bixiye, cidduu doonana siiya, loona tilmaami maayo. Nebi Maxamed buu ka dhigay oo Carab ka soo baxay oo Quraysh ah, oo weliba inankaa aabbihii iyo hooyadiiba ay dhinteen, agoonkaa rajayga ayaa Ilaahay sidaa u ciseeyey oo halkaa uu gaadhsiiyey. Yaa ku qabsanaya Ilaahay? Marka waa xaasidiin. Waxaa xasadka la yidhaahdo nimankaasu ku ururo. Awsaafta Yahuudda waxaa ka mida xasadka. Taasaa markaa waxay keentay inay diintii ku raaci waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo garanaya. Wallahu dulfadli alcadiim. Qur'aanka kariimka ah wuxuu ina barayaa inaynaan marnaba ka tegin cadaaladda, xataa haddii cadowga laga warbixinayo. Alcadaala fi lqur'aan. Nimanka sidaa ceebahooda loo soo sheegay, haddana ciddoodii wanaagsanayd ee cadaalad lahayd Qur-aanku u caddeeyey. U fiirso. Taasina waa mid aynu ka baranayno waxyiga Ilaahayoo gaalka diloo gartiisa sibay dhaha Soomaalidu. Gaalkii dilkii uu mutaystay waad marinaysaa, laakiin gar wuxuu leeyahay ka dhaafin, cadaaladiisana sii adigoo dilayaba. War waxaasuu ninku cadaaladu leeyahay. Marka iyadoo ninkani nimankani ahlu naar ay yihiin oo Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey walahum cadaabun aliim, ayaa haddana koodii wanaagsanaa wanaaggiisii la sheegaya. Taasi waxay u taagantahay na baraysa inaynaan dadka isku qaadin. Waa wax dabeecadinoo ah: reer hebel waa caynkaasay, gobol hebel waa caynka, koox heblaaya waa caynka. Dad wanaagsan iyo dad xunba hadda way leeyihin ummaddaas. Qolo dhan buu qofku caayaya. Taasi waxay sheegaysaa cadaalad darray sheegaysaa. Waa inuu cidda gefka gashay unbaa lagu soo koobaa gefka. Weliba marka la eego nisbada boqolkiiba dee inta ammaano leh Yuhuud waa in yar, intoodii yarayd baanu Ilaahay dhaafay subxaana wa tacaala. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Ama muslim ha ahaada ama gaal ha ahaadee, waxaa ka mida qaar ammaano leh. Weliba qindaarku waa xoolo badan. Haddaad xoolo badan u dhiibato, xoolihii badnaa wuu ku siinayaa. Kuwaasi way ku jiraan, wayse yaryihin. Kii yaraa baan Ilaahay dhaafin, haddana tiradii yarayd ayaaba Ilaahay uu Sheegay markaa qofka ummadda inteeda wanaagsan inta xun laysma raaciyo, qofka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa laysma raaciyo. Oo dee waa kaa qur-aankuba ina baraya: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Labadaasi markaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda. Wuu ku siinayaa. Mid kalea jira, mantuna dee dad badanna way noqotaa, qof keliyana way noqotaa. Dad badan baa iyaguna jiro oo haddaad diinaar ku aaminta, diinaarku waa lacagtii dee wax lagu kala iibsan jire, aanad ka helaynin ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Waana say u badan Yuhuudda. Marka aayadda waxay ku shaabadaysay inay u badan yihiin khaa'iniin, oo halkaa hore waxay aayadku soo caddeeyeen khiyaamo diineed inay galeen oo ay markhaatigii qariyeen, nebiga ay u markhaati kici lahaayeen, qur-aanka ka markhaati kici lahaayeen, risaaladda soo socota ka markhaati kici lahaayeen, dadkooda u sheegi lahaayeen, ummadaha kale u sheegi. Khiyaamo diineed bay soo galeen. Khiyaamadaa diinta Yuhuudda waxa u heliya khiyaamo adduunyana way uhelisaa. Oo fiirso, ma ka helaysid baa Ilahay uu ku ilaa muddata maadu waa masdariya, ilaa muddata dawaamika calayh qaa'iman, intaad dul taagantay unbaad ammaanadaa ka heli karaysa, haddii kale maya. Waana midh markaa macruuf ahoo lagu yaqaan casri walba. Maxaa sababay talow? Arrinta kale caanka ku yihiin waxa weeye istixlaal maali alghayr aw istixlaal alxaraam, xaaraan in la xalaashado iyo xoolaha dadka aan iyaga ahayn xoolahooda in la xalaashado, taana Yuhuuddu caan bay ku yihiin. Waana sababta keenaysa ammaano darrada iyo khiyaamada iyo inay dadka boobaan. Wuu ku sababeeyey Ilaahay daalika, arrintaa waxa u sababa biannahum qaaluu laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Umiyiintu waa ayo? Umiyiinta waxaa la odhan jiray Carabta oo waxay u badnaan dadaan waxna qorin waxna akhriyin. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum. Markuu mana sheeganaya Ilahay wuxu uhi waa Ilaaha nimankii aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin Carbeed intoodii badnayd, waa Ilaaha ka soo dhex saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Way jireen dad wax qori jiray, laakiin see u badnaayeen baase ahayd. Ilaahay wuxuu ugu deeqay inay noqdaan ummadda kuwa waxyiga u xambaara ee gaadhsiiya ee cilmigaa Ilaahay uu ku galladay. Marka culammadu waxay leeyihiin kolka aragtidooda la eego, kolka loo noqdo tilmuudkooda, kitaabkooda axkaamta iyo aragtiyaha uu ka qabo ummadaha iyaga ka soo hadhay, waxay aaminsan yihiin markaad akhridee daraasayso dadka inta iyaga ka soo hadhay inay addoommo u yihiin, xoolahay hayaanna xoolo iyaga un ay u hayaan, kayd dadka kale u hayo. Waxaan laynooga kari laaya ama Carabta ay ugu siqayaan ama muslimkaba, waxa weeye sababtaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Kibirkooda iyo isla weynaantooda waxa weeye in la raadiyo dadka kale xoolahooda, dadka kalena iyaga ay u noqdaan kuwo shaqaale iyo addoommo u ah. Waa addoommo inaga fallaagoobeyba taaganti. Marka umiyiintu Carabtu way usoo horeyn, laakiin waa caam bay leeyihin cid kastoo iyaga ka soo hadhay. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba wahum yaclamuun. Waxay sheegaysaa arrintan diin bay u daba saareenba, oo markay leeyihiin ummadaha waxooda haddaanu cunno cid inagu qabsan mayso, Ilaahayna lagu cadaabi maayo, hadal caadiyay leeyihin maaha, laakiin waa hadal kitaabkooda ay u nisbaynayaan. Diinta iyadaa sidaa sheegto, Ilaahay baa sidaa nafaray bay leeyihin, dadka waxooda inaanu cunno, addoommana dadku ay noo yihiin. Waa sababtu Ilaahay uu yihi Ilaahay waxay ku been abuurteen waxaanay iyagoo garanaya ayay Ilaahay ku been abuuranayaan. Balaa had iyo jeer waxa weeyaan xuruufta jawaabta, laakiin wixii hore lasoo sheegay cagsigiisay sugtaa. Marka balaa ma aha in loo jiibiyo la yidhi waa sidaa aa sheegteen, laakiin balaa sidaa aa sheegteen waa been. Ee waxa weeyaan calaykum asabiil, waddaa idinku furan la idinku cadaabayo. Dadka nabadgelayaana waxa weeye dadka Ilaahay ballantiisa fuliya ee Ilaahay ka cabsada, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Cahdi waxa u weyn, akbar alcuhuud, waa cahdiga Ilaahay lala gala subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo rusushiisa inay dadku raacayaan oo ay rumaynayaan. Cahdi horaa jiray caalamka loo yaqaano caalamu dar, cahdi iyo ballan dambaa jira oo diinta raaciddeeda laynaga qaaday markii aynu ogaanay risaaladana ayna soo gaadhay ama Nebi Maxamed ba dadka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Cahdigaa qofka intuu qaaday aan ka bixin, kaasaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala inaan waddo lagu qabsadaana jirin, Ilaahayna jecel yahay. Iyagu talow ballantoodii miyay hirgeliyeen? Maya, Allaa eedeeyey. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Waxay iibsadeen cahdiga Ilaahay la galeen iyo dhaartay mareen oo sidaa u iibsadeen. Dee marka iib la sheego, mabiic iyo haman baa jirta, shay la iibinaya iyo lacagtii la qaadanayay. Diintii baa waxay noqotay iyo aayaadkii Ilaahay iyo ballankay qaadeen bay ka tanaasuleen. Taasi markaa waxay noqotay inay diintii iibiyeen, duunyana dhaafsadeen. Si kale haddii loo dhigo, maslaxadoodii bay eegeen, caamadii iyo xoolihii ay haysteen ayay xaggeedii u kaceenoo markaasi waxyigii ka tanaasuleen, diintiina u bedeleen. Xuduud badan bay bedeleen, xeerar badan oo sharcigooda uu qorayay gacmahooday ku qoreen. Marka waa iyagoo aayaadkii Ilaahay intay iibsadeen adduunyo qaatay un. Qur-aanku had iyo jeer markuu sheegayo waxyiga la iibsado, hamanan qaliilan buu idhahda, lacag yar. Sidaasay to waxaa diintaada uga tagtaaba uu yaryahay. Ilahay idankii adduunyada muggeed muu noqdo. Haddaad diintaada qayb ka mida ka tanaasusho oo dunyo qaadato, maxay ku anfacaysaa? Xaggay ku raacaysa? Way yar tahay uun, meelay ku wadaysaa ma jirto. Hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Aakhiro nasiibkuma laha. Qofka dunyadii ku iibsaday diintiisa aakhiro wuu qaday. Dadka waxa ugu ayaan daran qofka aakhiradiisii ku iibsaday adduunyo. Waxaa ka sii ayaan daran baa lay qofka adduunyo kale, adduunyo cid kale ay qaadanaysa, aakhiradiisa dhaafsaday. Waxaa saddex arrimood baa Ilaahay u israaciyey: walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Balaayaa ku ururta. Hadduu la hadlana hadal dee waxa weeyaan aan naxariis lahayn, oo aayadaha qaarkood iyo waxyigu wuxuu sheegayaa gaalada inuu mararka qaarkood Ilaahay la hadlayo, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaada buu Ilahay leeyahay, ila hadlina. Marka hadalkiibaa wuxuu yahay hadal isaga qudhiisu nooc cadaaba ku ah. Waxaa kaloo jira nusuustu inay tilmaantay dadka qaarkoodoo arrimahan oo kale ay ku dhacayaan, muslimiinba ha ahaadeen, camalada ay sameeyeen ama dembiyaday sameeyeen oo aada u waaweyn daraaddeed. Wuxuu xusay Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qof Ilaahay lama hadlayo qiyaamaha, mana eegayo, dembigana kama dhaafayo, walaa yuzakiihim, laa yanduru, laa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddexdaas maxay ahaayeen? Mide waxa almusbilu izaara, waa ninka maradiisa jiidaya. Nebi Maxamed ma maqlin calayhi salaatu wasalaam, umuu dhegaysanine, maradiisuu dhulka jiidaya xaraga iyo kibir daraaddeed, isla weynaan ku jirta. Iyo almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadiba, qof alaabtiisa ku socodsiinayo dadka kaga iibinaya dhaar beena. Wallahi intaasaa layga siiye, wallahi walluhuu ku rafanayaa si uu dadka alaabtiisa ugu xambaariyo, walla beena buu marayaa. Iyo qofka saddexaad aha almanaan, qofka had iyo jeer dadka damiirkooda ku tumanaya wixii uu bixiyo isaguna sheeg sheegaya, waxaasaan bixiyey, kaas intaasaan siiye, saasaan idhi, ee daba taagan wixii uu bixiyey. Intaasiba akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay leeyihiin daraaddeed ayay u mutaysteen ciqaabta adag. Waxaa kaloo xusay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku xaqaanu lahayn hadduu ku goosto dhaar been ah, sida kuwani ballantoodii iyo diintoodii ay dhaarta ugu iibsadeen, Ilaahay buu la kulmaa iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Iqtadaca maala mri'in muslimin biyamiinin kaadiba, dhaar beena buu ku qaatay, isaguna ciqaabka noocan oo kalea buu yeelanaya, Ilaahayna cadhuu kula kulmaya subxaana wa tacaala. Umuurtan oo dham waxay tilmaamaysaa shayga aynu ugu baahi badan nahay waxa weeye inaynu badbaadno adduunye iyo aakhiraba. Waxaynu ku badbaadi karaynaana waa tilmaamaha Ilaahay uuna siinayo ee aynu ka faa'iidaysanayno qisooyinka dadkii adduunyadan soo maray horteen. Wallahu subxaana wa tacala.